Marka hore waxay noo tahay runtii fursad weyn, aan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan weyn oo macnaha iyo miisaanka badan u leh dalka iyo dadka. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiirka iyo xubnaha kale ee wasiirada ah, agaasimaha, howlwadeennada, shaqaalaha, dhammaan wasaaradda caafimaadka waa ammaanaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin, hawl wanaagsan baa qabateen, hore u soo qabateen, weli haddana wadaan, waa idinku ammaanaynaa shaqadiinna. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinaynaa saaxiibada caalamiga ah oo ugu horeyso ama aan ka xusayno dowladda Ingiriiska oo sida la sheegay bixisay deeqdan mashruucan Better Life. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa UNICEF iyo Mercy USA oo fulinaysa mashruucan, ku guuleysatay inay fuliso. Dhammaantood sida wanaagsan ee wada shaqaynta iyo gargaarkii ay ka geysteenba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa una xusaynaa. Waxaan sidoo kale mar kale ammaanaynaa wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiirka. Runtii mashruucan sida halkaa laga sheegay 25 goobood oo goobo caafimaad aad iyo aad bay u yihiin, baahi weyn bay daboolayaan oo jirtay. Ma jirto baahi nooga muhiimsan caafimaadka ama bini aadamka uga muhiimsan. Waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka kula dardaarmaynaa goobahaas dhammaantood waa inay ka howlgalaan shaqaale xirfadlayaala oo aqoontii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen leh. Haddii aysan jirin aqoonta ku filayn, dee waxa weeyaan dhibaato ayaa ka dhalan karta. Dadaan aqoontii lahayn oo ku shaqeeya dee aqoon caafimaad. Caafimaadkuna wax dee ma ahano, waa isla ognahay oo runtii dee waa wax u baahan taxadar iyo aad iyo aad in looga fakero. Taasna waa dardaarmaynaa. Meelaha waxaan saas markaan leeyahay, waxaan u jeedaa qof yaan shaqada xoogaa yar loogu roonaan iyadoo shaqo caafimaad ah, ee midkii ku guuleysta oo aqoonteeda ka soo bixi kara ha loo daayo. Taasaan uga jeeda. Waxaan rajaynaynaa dhammaan goobahaas inay laga kaaftoomi doono baahi caafimaad. Lama wada gaarsiisna 25 gooboodna, baahiyaha Galmudug caafimaad ee ka jira waa ka badan yihiin, balse tani waa qayb weyn ama waa xubin fiican ama wax tallaabo weyn oo la qaaday weeye. Marka waxaan rabnaa insha Allah iyagana goobahaas in loo fiiriyo kuwa ay baahida caafimaadka ugu badan ka jirto, iyagana aan wax kale loo fiirin. Intee ka jirtaa? Waxaa jira dhul runtii aad masaafahaan u kala fog oo ay ka dhashaan dhibaatooyin caafimaad, oo meelaha ugu sokeeya goobo caafimaad ay aad uga fog yihiin. Meelahaas waxaan rabnaa in si gaar ah isha loogu hayo ama si gaara looga hirgeliyo oo ay ka mid noqdaan 25-ka goobood ee halkaa laga xusay. Taasna insha Allah saasaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay mar kale mashruucaani muhiim, waqti uu runtii looga baahi badan yahana waa ku soo aaday, mashruuc muhiimana waa noo yahay. Qaybo badan baa ka maqan sida la sheegay oo aada muhiim u ah. Waxaan weliba si gaara rabaa inaan u xuso, war ha lagu soo daro qaybta nutritionka, taa laga maarmaye, kuwa kale si kaleba ha loo raadiye. Taasna waa dardaarmaynaa. Mar kale waxaan rabnaa halkan inaan galabtay ka dahfurno mashruucan muhiimka noo ah ee Better Life oon idhaahno waa noo furan yahay. Dhammaan intay ka qayb qaadatana waa mahadsan yihiin, aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Guul iyo khayr insha Allah, caafimaad horumarsan iyo dadaal aan kala go' lahayn wasaaradda iyo howlwadeenada kula dardaarmayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.